لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى cashirkeena waxaan ka bilaabaynaa caawa suuradda aayadda 85 ilaa aakhira suurat lqasas, suurat alcankabuut, ilaa aayadda 14aad biidn illahi alkariim. Allah subxaanahu wa tacaala suurat lqasas qisooyin badan baa laynooga soo warramay oo u badnayd qisadii nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inoo daba ninkii la odhan jiray Saamiri, aan idhaaho Qaaruun. Nin wuxuu ahaa hanti badan sheegtay ama hanti badan Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Nimcada inta alleega la siiyey Ilaahay muuna u idaafaynin, isagaa isu idaafeeyey. Marka isagii hantidiisiiba waa la isla gooyey, dhulkaa lala gooyey. Dadkii intiisa kale waxay noqdeen dad mu'miniin iyo dad ahluljanno ah, dad mu'miniina iyo dad kaafiriina. Kaafir iyo munaafiq iyo wixii weheliyaa waa ahlunaar. Mu'min iyo wixii weliyaba daaru laakhirati najcala liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaad. Aakhira daarteeda wanaagsan waxaan ugu talagalnay kuwaan adduunka isku kibrinaynin, fasaadna ka wadin ee mu'miniinta. Cidhibta wanaagsanna iyaga u sugnaatay. Wanaag ninkii la yimaadee wax wanaagsan sunneeya ama wax wanaagsan sameeya isagaa iska leh. Ninkii xumaan la yimaadana xumaanta baa lagu abaalmarin. Ina aladii khaaliqii farada waajibiyey calayka korkaaga alqur'aana qur'aanka laraaduka kii ku soo celin weeye ilaa micaadin, miicaad makaanu noqosho ayuu kuu soo celin. Qul waxaa tira Rabbii Rabbiga yaclam kii og weeye man jaa kii la yimid bilhudaa oo Nabi Maxamed hanuunka kala yimid, waman wuu ogyahay huwa fii dalaalin mubiin, baadicad ku sugan oo wixii xaqdiidayaalka ah. Ayadan alla wuxuu ku sheegayaa, bacdulculamaa iyo bacdulmufasiriin waxay leeyihiin aayaddanu makina ma aha, madiinina ma aha, midna ma aha. Suuradaha makiga waxaa la yidhaha nabigu intuuna hijrooday horti suuradihii soo degay. Madanina waxaa la yidhahaa suuradihii bacdalhijra soo degay, Madiine ku soo degay ama meel kale baa ku soo degay inay bacdalhijra soo degay. Iyada Nabi Maxamed kolkuu ka baxay Qaarul Xira oy jidka sii socdeen ayaa meel dhexoo Juxfiya meelaha kolkuu sii socday oo nabigu xagga dambe u soo eegay Maka. Makuu waxoogaa u hiloobay, uu jeclaaday, waa meeshii uu ku dhashay, makaanweeda uu ku koray. Markaasuu Jibriil u yidhi: "Miyaad jeceshahay?" Haa buu yidhi, waa aad baanu jecelahay. Ayaddana kusoo degtay kolka laleeyahay Ilaahay kugu waajibay qur-aanka inaad ku camal fasho, oo kugu soo dejiyey qur-aanka, kuguna waajibiyey inaad ku camal fasho, mu'miniintana intaad u sheegtay ku camal falaan. Kii ku soo celin weeyaan makuu kuu soo celin, uu ku ballan qaaday inuu Maka dib kugu soo celiyo ood qabsato. Waa sanadkii koowaad ee hijriga. Sanadkii sideedaadna nabigu gacanta ku dhigay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kolka ballanqaad rabbaani ah ayaddaasa soo degtay oo leeyahay ilaa micaadin, waa kolka in Maka ku fasiro. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin raadduka ilaa micaadin, qiyaamaa lagu keeni. Laraadduka ilaa micaadin, jannadaa lagu keeni lagugu talagalay. Fasiro badan bay ku fasirayaan, laakiin kaa Maka aan iskaga daysano. Ina aladii farada farad yeelay calayka oo intuu kugu soo dejiyey haddana kugu farad yeelay inaad ku camal fasho, laraadduka kii kuu soo celin weeyey ilaa micaadin, makaanu miicaad, makaanu maaratay miicaadkii noqosho makaankeed oo Maka ah, kii Alle kugu soo celin weeye subxaanahu wa tacaala, wuu kugu soo celinayaa. Qul waxaa tira Rabbii, waa ballanqaad rabbaani ah. Ballanqaadkiina Ilaahay wuu ka dhameeyey, waa keeta Maka dib ugu soo celiyey sanadkii sideedaad fatxu Maka ka dhacay. Qul waxaa tira Rabbii Rabbi yaclamu kii og weeye man jaa bilhudaa, ka hanuunka la yimid kii og weeyaan, oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa og xaqa uu wado iyo wanaagga uu wado ummadda u sheegayo. Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala, kuna garabgelaya, nasri iyo guulla ku siinaya. Wamanna wuu ogyahay huwa isaga fii dalaalin mubiin, waa kuwa kasoo horjeeda kufaaru Quraysh iyo wixii lamid ah. Kuwa dalaal baadida ku suganna Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala, oo khudlaan iyo hoog iyo balaayuu la Ilaahay maaratay la garab taagan yahay. Alla wuxuu yihi: wamaa kunta wamaa hee wamaa kunta maadan ahayn nabiyullahi Maxamed tarjuu kii rajaynaya.
An yulqaa ilayka, in lagugu soo rido, alkitaabu, kitaabku in lagugu soo rido, ilaa raxmatan, naxariisun baa lagugu soo diray, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Falaa takuunanna haani dahiiran, kaalmo, lilkaafiriina, gaalaha u noqonin. Nabiyullaahi Maxamed waxaa laleeyahay calayhi salaatu wasalaam, kumaada fikirayni kolkii hore in Qur-aan lagugu soo dejinayo, inuu Qur-aan intu kugu soo dego ood nabi noqoto, ood rasuul noqoto, ood waxyigan iyo risaaladan, marna kumaada fikirin. Laakiin nabiguyuna ku fikirin, laakiin dadka kale way ogaayeen. Oo nimanka ehlu kitaabka oo kale, Yahuudi iyo Nasaaradu, way ogaayeen Nabiyullahi Maxamed inuu soo bixi doono, Qur-aan lagu soo deji doono, Maka ka baxayo, nasabkiisi iyo diinta uu watay iyo hijradiisi iyo xaqa uu watay, wax oo dhan kitaabkii wax ku qoraayeen, Towraad iyo Injiil bay ku qoraayeen. Dadkaas iyagu way ogaayeen, laakiin isaga shaksiyan isagu muuna waxba ogeyn inuu Qur-aan kusoo degayo oo rasuul laga dhigayo, waxa muuna waxba ogeyn. Kolkaasaa la kolkii hore maadan rajaynaynin, mana aadan ogeyn, laakiin Ilaahay baa ku doortay, waa raxmad xaggiisa kaaga timid. Ilaahay baa raxmad xaggiisa kaaga timid, yaa gaar lagu yaa Qur-aanka lagugu dejiyo oo rasuul lagaaga dhigay subxaana wa tacaala. Ee sidaa daraaddeed waxaad yeeshaa mar kasta islaamka dhis, gaal xaggii shaqaha ku darsanin, gaala xaggoo shaqaha ku darsanin, oo wixii maaragtay dacwada garab maraya, ee xaqa garab maraya, ee tawxiidka garab maraya, ee cibaadada garab maraya oo dhan iska ilaali baa leeyahay. Gaal dahiir ha u noqonin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa kunta maadan Maxamed tarjuu ka rajaynaya ina raja ay ka hayso an yulqaa, in la rido, ilayka, xaggaaga, alkitaabu, kitaabka Qur-aanka in lagugu soo dejiyo, raja kaama haynin, ilaa laakiin kitaabka soo dejintiisa lagugu dejiyey ee lagugu kor tuuray raxmatan, waa naxariis, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Marka maadaama Ilaahay ku doortay oo xaqa kuu doortay ood hogaamiye tahay, iska ilaali gaalada. Falaa takuunanna haani dahiiran kii u kaalmay lilkaafiriina gaalo. Walaa yasudannaka, yani kaa leexinin, can aayaati illaahi, aayaadka Ilaahi, bacda id unzilat, intii la dejiyey, ilayka, lagugu soo dejiyey bacdigeed, yani kaa leexinin. Wadcuu u yeedh, wadcuu u yeedh dadka, ilaa rabbika, ilaa tawxiidihi wa cibaadatihi dadka ugu yeedh. Walaa takuunanna ka mid noqonin min almushrikiina leeyahay Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu leeyahay Qur-aanka kugu soo degaya, aayaadka ah rag badan oo gaalaa kuula iman doona, aayaadkiina kaa leexiyeen oo odhan doona inta aayadaha intaad barnaamijka naga daysa aynu maslaxa gallo, maslaxa aan gallo. Odayada Quraysheeda, adeerada iyo ilma adeerada iyo reerka jooga, waxyaabo dhan maslaxay kuula imanayaan. Maslaxaday wadaana aayadihii Ilahay bay kolka banaanka ku tuurayaan. War aayadaha Ilahay una ku hogaamiyeen wey, aayadaha Ilahay una ku hogaamiyeen, laakiin wax arrinkooda ha yeeli, ha yeeli, yani kaa diinta kaa leexinin, iska jir baa laleeyahay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaasoo jeer bay ula yimaadeen. Shir guud baa la qabtay oo kolkaas Abi Taalib loo yeedhay. Wiilka yar naga qabaa la yidhi, adeerkaad u tahay. War bal kaale adeerow, war odayada adeerada maad ka garbaxdi oo maxaan sameeyey? Waxaad samaysaa, waxay yidhahdeen sanadna Ilaah annaga nala caabusana, kaagaan kula caabudna, wiilyoyo hore dhawaadna dhibtaye, war adeeradaa yeel oo dhibka inaga daa. Waa adeerka Abi Taalib. Wuxuu yihi war waa yahay, aan waxaa bal waxa yeellaba kelima ma iga yeelaysaan? Haddaad ku dhawaaqdaan Carabna aad kaga kor noqonaysaan, Cajabna aad ku guumaysanaysaan. Haabay yidhahan, wax faan jecel bay kulqoday soo taaga, quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu buui. Waaba kelimada qudhee shirka laga hayay ee laga cararayay ee ilayada kale ceebaynaysay ee Ilaah keliyana sugaysay. Dabaday dhawaan dhawdeena waxaa la yidhahdeen waxaas wax suurtagala maaha. Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna. Kolka waxaa la yidhi warkooda ilaah kaloo baatila inaad caabuddo laguma ogole. Waxaad ku tidhaahaa lakum diinukum waliya diin, war nagu kala kiciye idinkoo Allah caabud waxaad caabudaysaan inaan caabudi maayo, idinkuna Ilaahna caabudaya ila caabudi maysaane, lakum diinukum waliya diin, war nagu kala kiciya dheh. Kollaba warkooda ha keedin. Falaa yasudannaka can aayaati illaah, aayaadka Ilaahay waxyaale ay kuula yimaadeen yayna kaaga leexin, aayaadka ku dhaqan adugu halkaa ku taagno baa laleeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ninka daaciga ama ninka muslimka ah diinta Ilaahay kolkuu arko inuu ka leexda maaha, reerka tulki iyo xeerarki iyo waxa qorshaha ay wataan iyo waxa inuu diinta Ilaahay u burburiya ma ah. Ayadama Nabi Maxamed bayn xaggii iyo Quraysh iyo wax baynu ku tuurayna, innagayna haysata adeer. Ma gabowdo aayaddu, Qur-aanku dheydkiisu ma dhaco, sanad la arkaba wuu hadlaa, ummadda taagan unbuuna la hadlaa, ummadda kolba joogtuu la hadlaa. Adeer, diinta Ilaahay kolkaad haysato ood nin muslima tahay, wixii diinta ku saabsan ee cibaadadaada ku saabsan ee caqiidadaada ku saabsan ee tawxiidkaaga ku saabsan ha uga tegin qabiil iyo wax kale oo qashina iyo maslaxa lagula yimi, ha uga tegin, ha uga tegin, kaaga ku dheganow adeer. Saasa khayrka aakhiriya adduunba kugu jiraa. Walaa yasudanaka ina kaa leexin can aayaati illaahi, aayaadka Ilahi, bacda id unzilat ilayka, inta laguu soo dejiyey bacdigii. Wadcu ilaa rabbika, ilaa tawxiidihi wa cibaadatihi dadka ugu yeedh ya. Walaa takuunanna min almushrikiina, mushrikiinna ha ka mid noqon. Walaa takuunanna min almushrikiina, kolkii horena waa kaan falaa takuunanna dahiran lilkaafiriin. Midna Nabiyullahi Maxamed noqon maayo, waaba la hubaa, laakiin adaa lagula hadlaya, war gaal kaalmaha u noqonin.
Walan mushrikiinta ha ka mid noqonin, tawxiidka haysta, diinta ku dheganaada lagu leeyahay. Walaa takuunanna min almushrikiin. Walaa tadcu maca Allah, ilahay maciisa caabudin ilaah aakharan oo kale in adiga lagula hadlayo ogo Nabiyullahi Maxamed baa ilaah kale caabud. Walaa tadcu maca Allah, ilahay maciisa ilaahan aakhara oo kale ha caabudin. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqi kullu caabud ma jiro ilaa huwa, ilaahay mooyeen. Kullu shayin, shay kulligoo koonka kor saaran wuxuu doona aadahay anigu wuu dhammaan, ilaa wajhahu, ilaahay wejigiisa iyo daatadiisa mooyeen. Low lilaahi alxukmu, alxukmu annaafid, xukunka fulaya ee soconaya ilaahay buu u sugnaaday ee fulaya, hadduu wax baabiinayo, hadduu wax dhisayo, hadduu roob daansiinayo, xukmu naafid, lahu lmutasarifu fi lkown, isaga weeyaan ka ku tasarufaya koonka, xukunka fulaya. Laakiin adiga xukunkaaga fuli maayo, addoon baa tahay. Maanta oo dhan baad wax isleedahay, waxbaa isku jajacburi, waxaaga waaba waa halkaan baa unbuu ku baabi. Xukunka ilahay baa naafida. Lahu lxukm wa ilayhi ilallahi baa turjacuuna, laydiin celin. Fayujaaziikum, isagaa idin abaalgaray ee abaalmarin, in khayran fa khayr wain sharan fa shar. Kii khayr sameeyeen isagaa abaalmarin, kii shar sameeyeen isagaa abaalmarin. Alla wuxuu leeyahay, war ilahay maciise ilaah kala caabudin. Caqiidadaada ilaali, caqiidadaada ilaali, qowlkaaga ilaali, ficilkaaga ilaali. Intaa tawxiidku ha saxnaado, intaa tawxiidkaaga kolka ka saxdo, caqiidadaada aad u sugto, ilaahay naftu wuxuu naftiisa u sugay, Nabiyullaahi Maxamedna u sufay, sifaadkiisii, asmaadiisii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad jiritaankiisii iyo awooddiisa aad u sugto, ood makhluuqaadka ka nasahdo, ood ka dayrto, hee caqiida ahaan kaloo aad kaga dayrto, qowl ahaanna aad kaga dhawaaqdo, ficil ahaanna aad ka samayso, muwaxid baa tahay, ruux Ilaahay si dhab u rumeeyey baa tahay. War Ilaahay maciise ilaah kale wax kale ha garab gelin. Ilahay kolka inagu ilaah laa macalla ilaahan aakhar waxaynu u naqaanaa waxaan maarata nimankan gaalada sanamyaalkay wadwataan. War si dhib yaroo kale kuu soo geli kartaa adi laftaada caqiidada hadday kaa halowdo, oy kaa halowdo adigoo islaam sheego cibaado samaynaya, hadday caqiidada kaa halowdo dhibkeeday leedahay. Caqiidadaada sax. Walaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhara. Laa ilaaha illaa huwa, laa ilaah la caabudo xaq lagu caabudo Allah unbaa jira subxaanahu wa tacaala. Kullu shayin haalikun, adduunkan wuu ka tegi, ilaa wajhahu. Shay kasta oo adduunka korkiisa wax ku sugan wuxuu doonaada wuu baabi, wuu teg. Allah unbaa baaqi noqon subxaanahu wa tacaala. Allah un mid unbaa baaqi noqonaya. Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu. Marka waxa weeye shay kasta wuu halaagsama Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Khaaliq alqadiim, maxuu ahaa, Ilaahay almuqadam almuakhir, aldaahiru albaatin huwa Allah. Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala, ka horreeye ee dambayn doona, ka korreeye ee hoosayn doona, meel walba axwaasho maaragtay Ilahi subxana wa taala ku sarreeya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Kullu shayin haalikun laa wajhahu lahu lilaahi alxukmu naafid baa u sugnaaday xukunka fulaya. Wa ilayhi ilallahi baa turjacuuna, laydiin celin. Suuratu Alcankabuut. Suuraddana Suuratu Alcankabuut baa la yidhaha, waa maki. Usluubkii makiga inin inta badan soo sheegayna unbay u hadli. Usuul alcaqiida, aljaza walxisaab wannaar, qiyaami iyo intii lamid ah, iyo caqiidada sixitaankeeda iyo shirkiyaadka iyo dhaqanxumada la dagaalankeeda unbay suuradaha makigu ka hadlaan. Alla wuxuu leeyahay suuraddan waxaa weeye kolka Suuratu Alcankabuut waa suuradii tartiib alqur'aani alkariim 29aad. Waa suuradda aayadeedu ay yihiin 69. Ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun, ereygaasaa loogu magac daray. Guri la dhisa guriga u daciifsan ee u tabar yar waxa weeyaan guriga la yidhaaho ay dhisto bahasha la yidhaaho caaradu. Qoraxna kaa celin maayo, qabowna kaa celin maayo, roobna kaa celin maayo, wax alla wuxuu kaa difaaci ma jiro. Kolkaynu meelaha kala haadnahay unbaynu laba guri intay laba geed isku xidho baynu maaratay meesha aad maraysa bannaan baynu laabta kula tagnaa. Allah subxaanahu wa tacaala kolka gurigaasaa loogu magac daray, waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam mim, Allahu aclam bimuraadi xuruuf licjaaz, xuruuf lmuqatica. Suurat Lbaqara awalkeedaan kusoo maray oo aada u tafsiirsan. Marka xuruuftan xuruuf ulicjaaz baa la yidhaha, waa alif iyo laam iyo miim, waa saddex xaraf. Laakiin nabigu wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi macnihiis inooma sheegin, laakiin sideeda kale inay qur-aanka ka mid tahay wuu inoo sheegay. Wuxuu yidhi ninkii xaraf qur-aana aqriya 10 ajri buu leeyahay. Idinma lihi buu yidhi alif laam miim waa hal xaraf, ee al alifu xarafun wallaamu xarfun walmiimu xarfun, waa saddex xaraf, saddex meeloodoo mintabaano maxay noqon kolkaa? 30 ajri. Midkii la arka kolka inay qur-aanka ka mid tahay ajri leedahay, Nabiyullaahi Maxamed baa inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Xuruufulmuqadica oo dhanna inay maarata saa wada yihiin, laakiin macnaheeda laynooma sheegin. Culamaa ul islaam warkoo kooban waxay ku soo ururiyeen Allahu aclam bimuraadihi in lagaga tago. Axasiba annaasu, dadkii ma waxay u maleeyeen, an yutrakuu in laga tegay, an yaquuluu inay yidhaahaan aamanaa, waan rumaynay keliya lagu dayn, walxaam laa yuftanuuna, aan la imtixaanin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu le dadku ma waxay u haystaan inay aamanaa keliya lagu dayn, tawxiidka keliya, aamanaa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah keliya in lagu dayn, oo haddii mu'min uu noqdo inaan la imtixaanin may u malaynayaan? Waa la imtixaani. Adduunka intuu joogo waaba daarul imtixaanba. Mu'minka waa la imtixaani. Muxuu ashaddu nnaasi ibtilaan albalaa alambiyaa, uma asaalixuun, uma alamthal, uma alamthal. Nabiyullahi Maxamed waa ka ilaha salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa u imtixaan adag adduunka korkiisa, imtixaanka u adag waxaa soo maray ambiyadii, rusushii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rusushii Ilaahay baa soo maray, saalixiintii baa ku xigtay, kolba qoloba nima ninku ka derajo sarreeyaa ku xigay mu'minka ah. Almu'minu yubtalaa biqadri iimaanihi, iimaankiisu kolba intuu leeyahay ninka muslimkaa yaa la imtixaanaya. Imtixaankuna waa imtixaan macquul eh, imtixaan faadixa ma ah. Waa imtixaanadan maaragtay adduunka eh dhibabka innagu aynu u naqaano, waa dhib macquul ah, dhib macquul ah lagu ridi mee, dhib balaaye ahoo maaragtay kala fakiya lagu ridi maayo. Marka ambiyadu waad garanaysaa, Nabiyullaahi Maxamed oo u dambeeyey waad garanaysaa imtixaanka uu maray, isagoo khayru khalqillaahi min bidaaya ilaa nihaaya yaa reerkooda saarka u rafaadiyey. Qoladii reer maortay, reer Daa'if ee reer Taqafigii, reer awowgii ay ka dhasheen, reer Cabdullaahi bin Cabdimutalib bin Haashim, Haashimka islaantiisa ooyadiisii labaada yaa waxay reer Taqafi iyo reer Daa'if ay buu qaraabo sheegtay. Qolada kolku ku rafaaday, kolkii Cabdiyaaliil maxay ku sameeyeen? Kolku meesha tegay nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, waa kada inta artay dadka sufahada ee wax magaradka, carruurtii iyo dadkii inta lagu diray, xataa intii dhagaxii lala dhacayay jidhkiisa dhiigga ka dhacay kabihiisa ay buuxiyeen nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Oo halka ka soo carro isagoo dhexda soo socda oo Malaku Jibriil u yimid oo Ilaahay wuu ku maqlay, maarata dhibkaaga waa arkay, laakiin waxaa laysoo amray Malaku Jibriil inaan ku amro, ilaan waa malaga guud isagoo Malaku Jibriil, Malaku Jibriil inaan ku amray. Waa ka Malaku Jibriil jibaale amar, buurta Daa'if waxay ku dhex jirtaa buuro dhexdood, haddaad amar siiso sida labada buurood saa isugu dhuftood meesha qoladaasaa lagu halaagay. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi waxaa la suurtagalay in dhabarkooda Ilaahay wax wanaagsan ka soo saare. Daay wuu sabray, muuna amrin. Marka ujeeddadu waa maxay? Nabiyullahi Maxamed saasaa loo imtixaanay, isagoo khayru khalqillaahi ciyaal suuqi eryanaya, inta dhibaato jidhkiisa lagu sameeyey, xataa dhiigga intaa leeb ka daatay. Goortii dambe Maka waxaan waa ku qabsaday, habeen madow buu ka cararay, godadkaad aragtay buu galay, jidkaad aragtay kulul buu sii maray, intaad aragtay kolba meel lagu soo gaadhay. Maalik muxuu ah, Maalik kii muxuu ah, Qays bin Maalik kii kolba dhexda kusoo gaadhaya, awrku gaadiidku watay dhulku ka qabtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhibkaad aragtay buu sii maray. Waa saxradaad aragteen, waad aragteen bageen Maka wal Madiina waad marteen baad maray. Gaarigaada ku jiro holicugu saa wejiga kuu diiran, saasuu kuu diray, hadda daaqada yar dejiso, kaasuu Nabi Maxamed lug ku maray. Haddii odhan jiray waan duulaynaa, haddii duulitaan u jiro halkaasuu Nabi Maxamed duuli lahaa, waxaase holica ma mareen. Dee soo runtay maaha? Waa khayru khalqillaahi, ma waxaas mari lahaa, iska duula inta ayr duulo Madiina iska tegi lahaa. Wadaad baa duulaya adeer, waxba kama jiraan adeer. Nabi Maxamed baa waxaad aragtay oo rafaada la duuli lahaa. Muxuu leeyahay riwaayadda Abubakar warinaya fi Saxiix Albukhaari, muxuu lahaa? Noo rafaadsan oo baalka yareen intii biyaan ku wadnay naga sii dhammaanayso, yaan meelaan hadhsanna lahayn, meel yaro gebi oo laagaan kusoo baxay. Meesha baan intaan fadhiisanaa nabiga dhagaxyaa uga yar tuurtuuray oo nidhi halka nabiga yar seexo, dhinaca dhulka dhig. Ilan wiil yaroo adhi jira oo adhiga ku qaata waxoogaa yaroo maaragtay xidhaalo ka qaata, yaa ilan inta yaree gebiga maalinkii duhurkii intaan hadhsaday buu oo meeshan iskaba yaqaano. Kii yaraa intii didin baa noo keenay buu intii adhiga ahayd meesha noogu keenay. Kolkaasuu yidhi intan meeshan anaa hadhsaday, waa idin sidee? Waan la hadhsanay, waanu sheekaynay. Waan maxaad ahayd? Adhigan yar waxaan la jooga, waxaan ku raacaa buu yidhi, xidhaalaan ahay oo qaraatiid wax yaroo shilimaan ka qaataa buu. Ninkaas oo wuxuu noqon doonaa ninka la Cabdullaahi bin Mascuud Alhudaliyo oo Nebi Maxamed macallinka u noqday, Qur-aanka ugu noqday. Akhadtum min fi rasuulillahi 70 suura, waa ninka u odhan doona 70 suuradoo Qur-aanka ka mida Maxamed baan Nebi Maxamed afkiisa ka qaatay. Man araada an yaqra'a alqur'aana kama unzila calaa Maxamed falyaqra' calaa qiraa'ati Ummi Cabdi, waa kii nabigu lahaa. Ninkii doonaya sidii Nebi Maxamed loogu soo degay isagoo qoyan oo radbi ah oo cusub Qur-aanka inuu u barto, qirada Cabdullahi bin Mascuud un aqri buu. Kaasaan u aqriyay Qur-aanka, kaasaan anugu baray oo macallin u ah. Marka ninkaas oo waagaa yar hede, waaga dambuu ninkaa weyn noqon doonaayo, ninkaasoo yar yaa kolka adhigan wata. Adhigii kolka waxay riwaayaadka qaarkood sheegayaan inay ri aan caana lahayn Ilaahay intuu u barakeeyey inay wax yar ka maaleen oo in yaroo badhaxa intuu Abubakar sameeyey oo nabigu cabayey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Abubakar uu leeyahay kolkuu nabigu afka saaray badhaxii yaraa, aniga oonka iyo rafaadkii buu iga baayay. Xaddaasu jacaylkiisu joogay Abubakar radia allahu canhu. Aniga rafaadka waan wada socday, waa labadii wada socdaa, way wada rafaadsanayd. Wallaahi warabbulkacba u dhaaranaya, kolkii nabigu afka saaray buu intii yaree badhaxa ahayd, aniga dhibkii iyo oonkiiba waa iga ba'ay buu warduu nabiga ka ba'ay. Abubakar xaddaasu joogay. Ujeeddadan kale waa maxay? Waraada dhibkaasa sii mareen, dhibkay sii mareen, saxrada aad aragtay dhibay sii mareen. Kolka waa Allah subxaan miyaan la imtixaan? Imtixaan miyaan ahayn? Waa khayru khalqillaah. Hal ay qaado wuxuu huufaygu yidhaah waa laga yeeli, wax walba uu Ilaahay ka codsado Ilaahay uu ka yeeli subxaana wa tacaala. Laakiin inay adduun tahay baa la tusinaya. Meesha waa adduun, adduunkana raaxaba mumin uma taala, waa imtixaan, waa daarul imtixaan, daarul raaxaba ma ahaba. Allah subxaana wa tacaala xasiba annaas. Ambiyadana waa kaad ogteen, qaar hadda jirkoodaba la ibtileeyey oo qaar awlaadoodii la baabi'iyey oo qaar maaragtay waddankii laga eriyo, sida Nabi Muuse waa kaad aragtay hadda ninka kolkuu inta aragtay dhul una aqoonin, rabbi sayahdiini ula rabbi sayahdiini, Ilaahay baa hanuuni jidkay tusi. Waa kaad aragtay wiil yaroo dhalinyara oon dhul aqoonin oo intuu gobol ka tegey, gobol yaan odhan dowlad intuu ka tegey dowlad kale u socda, rabbi sayahdiini ma garanayo, Ilaahay baa hanuuniyey subxaana wa tacaala. Ya inii limaa anzalta ilaya min khayri faqiir. Inta gaajadii ka badata caleen buu sii cunayey, wuu kabalaa, caloosha calacalihii baa dhacay. Waa kaliimu raxmaan, waa addoonkii Ilaahay tooska u wada hadlayay. Bal darajadii joogo dhowr, labadii lugood baa dhacay oo maaragtay dhiiggii mayaa baxay. Wuxuu cunaa caleen buu dhexda ku sii cunayaa, caleen yuu dhexda ku sii cunayaa. Kolkaasuu intuu ceelkii kor fadhiistay gabdhaha kolkuu waraabay buu yidhi: innii rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayri faqiir. Ilaa maanta wixii maarata aad iigu tala gashay ee risqi iyo khayr ahee maaragtay tabartaydi way dhul dhigtay, waan u baahnay maanta, maanta waan u baahnay, baahidadii bannaankan keensaday. Laakiin Nabiyullahi Shucayb gabadhii usoo diray, Ilahay farajkaana uu furay. Ujeedadan kalena waa maxay? War ambiyadaadan waa la imtixaanay. Xaggee joogta adu kolka ninkaan la imtixaanin oo dib isugu noqo adeer, adaa waxayse waad khariban tahay. Almuuminu yubtalaa biqadri iimaanihi. Muminka waxaa la imtixaanaa, laakiin muminka maxaa loo imtixaanaya? Wuu sabri. Sabirkana derajo sare ah kolka uu ku helayaa janno aan la arag oo la maqal, janno aad u sarrayso, far jannat alfirdaws ku helaya, sabirkan ku helaya. Axsiba annaas waxay u maleeyaan yutraku in laga tegi, an yaquuluu inay yidhaha aamana, kelimati tawxiid keliya in lagaga tegin, walxaal hum laa yuftanuun, aan la imtixaanin. Imtixaan adeer waa inay maraan mu'miniintu, si kale lagaga tegi maayo. Walaqad fatannaa, waan imtixaanay, aladiina min qablihim, kuwan ka horreeyey. Falayaclamana Allahu, Ilaahay ogaada cilmi duhuur, aladiina sadaquu, iimaanka ka run sheegay, walayaclamana alkaadibiina, kuwa beenaalayaashaasi uu kala ogaaday. Cilmi duhuur baa la yidhaha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ummatu Muxamed ummadihii ka horreeyey iyaga laftooda waan imtixaan. Imtixaan kugu horreeyey kan keliya maayo, kuwii hore waa wada imtixaan, ambiyadoodii baa imtixaanay, dadka muminiinta baan imtixaanay, imtixaan kugu horreeyey. Kolka Ilaahay muxuu imtixaanka kuwii hore iyo kuwa dambe u imtixaanayaa? Waa mishkax ku kala saar ka iimaanku ka dhabtaya iyo ka beenaalaha in lagu kala saaro. Muuminku wuu sabri xadda maa meel kasta ay kula gaadhay, wuu sabri. Waxaan Ilaah yaa keena? Allah. Yaa qaadaya? Allah. Alluu ku tiirsan yahay. Ka tala qaadashadiisa iyo ku tiirsanihiisa iyo hogaamiyihiisa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay buu ka weli dhigtay. Marka muuminku kolka kol haddii ku tiirsan yahay, ka kalena wuxuu odhan war balaayada maxay ahayd? Waaba kuwa yidhaha matala ba yidhaha oo kale diinta Islaamku waa diin faqri iyo wax yidhaha, ama kuwii muxuu ahaa calaa xarfin fain asaaba khayrun maana bih wain asaabat fitnatun inqalaba. Islaamnimada lug bay ku dayayaan, waxoogaa barwaaqi hadday kala kulmaanna way iskaga sugnaanayaan, hadday dhib iyo wax kala kulmaanna way iskaga noqon, gaalnimadooda ku noqonayaan. Sidaasoo kale in lagu kala saaraa la rabaa. Liyaclama Allahu aladiina sadaquu. Ilaahay min ogeyn kolkii hore? Wuu ogaa, laakiin cilmi duhuur baa la yidhaha, si uu banaanka ugu soo saaro beenaalihii iyo rulihii. Walaqad fatannaa, waan imtixaana, aladiina min qablihim, ka horreeyey. Walayaclamana Allahu, Ilaahay si uu ogaado, aladiina sadaquu, runta sheegay, cilmi duhuur baa la yidhaha. Walayaclamana alkaadibiin. Am xasiba aladiina, kuwii waxay maleen, yacmaluuna sayi'aati, xumaanta samaynayay, an yasbiquuna, inay naga dhaqayaan oo naga baxsanayaan. Saa waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, xukunkooda xumaaday. Kuwa xumaanta samaynaya inay naga fakan karaan bay moodayaan, meel bay nagaga dhuwan karaan, mid difaac bay samayn karaan oo madaaficiya waxbay soo rakiban karaan, ma orod bay ku baxsan karaan. Haye, nama cajisganin karaya, waan qabanaynaa adeer. Kuwa xumaanta sameeyey ma waxay u malaynayaan inay naga fakanayaan? Waan qabanaynaa haddayna tooba keenin weyaan, haddayna tooba keenin. Fikirka ay ku fikirayaan inaanan qaban karin ama inay naga fakanayaan waa xukun aad u xun bu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Am xasiba aladiina, kuwii ma waxay u malaynayaan, yacmaluuna sayi'aati, xumaanta samaynaya, jariimada iyo macsiyada samaynaya, an yasbiquuna, inay naga dhaqayaan, naga orotay, naga baxsanayaan. Saa waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, waxay xukumeen baa xun.
Fikirka qaateen baa fikir aad u xun ah. Man kaana yarjuu, ninka rajaynaya, liqaa Allah, ilahay la kulankiisa qiyaame, fa ina ajala Allahi, ilaahay ajashiisa iyo waqtiyantiisu, laaatin, way iman. Wahuwa ilaahayna assamiicu, maqal badana weeye, liaqwaali alcibaad, alcaliim, kii og weeyaan. Man kaana yarjuu liqaa Allahi, mu'minka, ninka mu'minka ilaahay rajaynaya ee ka cabsoonaya ilahay la kulankiisa oo u cibaadaysanaya adduunka kolkuu joogo, ama wuxuu rajaynayaa ilaahay raxmadiisa iyo fadligiisa iyo wanaaggiisuu rajaynayaa, labadaba rajo way ku noqon karaan. Ilaahay waqtiga kugu talagalo way imanayaan. Fa ina ajala Allahi laaati, laba tafsiir. Fa ina ajala Allahi laaati, waqtiga Alla kugu talagalay dhiman lahayd waa dhowdahay, wixii geeri bacdigeedna Ilahay baad la kulmaysaa. Fa ina ajala Allahi laaati, qiyaamaha lagugu talagalay adeer wuu iman hayaa, Ilaahay baa kolka kula xisaabtay oo wanaag kugu abaalmarin subxaana wa tacaala. Labadaba waa maarata way tafsiir way gelayaan, way geliyaan culimadu. Man kaana yarjuu, ninkii rajeeya, liqaa Allah, ilahay la kulankiisa, yarjuu, faman kaana yarjuu liqaa rabbi falyacmal camalan saalixa. Yarjuu haddaad aragto Qur-aanka ku dhex jirta, labadan macnaba way leedahay. Faman kaana yarjuu, ninka ka khoofaya, liqaa Allah, ilahay la kulankiisa, adduunka u camal falanaya ee la ilahay ciqaabi cadaabiga nabadgeli cabsada ku jirto, iyo faman kaana yarjuu, ka rajaynaya iimaan leh ee ilahay intuu cibaado wanaag u sameeyo Ilaahay agtiisa rajo fiican baad ku leedahay isleh, labadaba tafsiirka waad ka dhigi kartaa. Liqaa ilahay la kulankiisa, fa ina ajal Allah, ilaahay waqtiyantiisu ama geerida ama qiyaama, laatan, way iman. Wahuwa asamiicu liaqwaali alcibaad, addoomaha qowlkooda ilahay kii maqlay, waa alcaliim biaxwaali. Waman jaahada, ninkii dadaala, fa inamaa yujaahidu, wuu dadaalay, linafsihi, naftiisa unbuu u dadaalay. Maxaa yeelay ana nafca yacuudu ilaa nafsi, nafcigu nafti wuxuu usoo noqonaya naftiisa usoo noqon. Ina Allaha ilaahi laqaniyun, kii hodana weeye, can alcaalamiin, aan u baahnayn, cibaadadoodana uma baahna, macsiyadooduna waxa ma yeeli karayso, waa ghaniy can alcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay war ninkii juhdi bixiya, jaahada, suuraddu waa makiya, war hadday maki tahay waxaynu odhanaynaa waman jaahada, ninkii dadaala, juhdi bixiya, cibaado badan sameeya, cibaado badan sameeya, cibaadada badan uu sameeyey, juhdiguu bixiyey, hada naftiisa unbay anfici, ma ruux kale wax ugu tar? Naftiisa unbay janno geyn, oy ridihii Ilaahay geyn, oy meel wanaagsan geyn, oo maarata Ilaahay uu maarata uu Ilaahay ugu naxariisan. Waman jaahada, ninkii dadaala, fa inamaa yujaahidu linafsi, naftiisi unbuu dadaalay, nin kale wax u qaban maaye, naftiisii buu sharfay, naftiisa unbay noqonaysaa. Ina Allaha laganiyun cala alcaalamiin. Maxaa loo leeyahay? Dadaal kasta haddaad samayso kolley Ilahay wax ugu tari mayso, laakiin adaa wax naftaada wax isugu tari. Dadaal kaliya juhdi kasta haddaad badixiso, Ilahay waxba ugu tari maysid. Ma Ilahay bay wax u kordhin cibaadadaada iyo aad caawa dadaalkaa taagta? Ma Ilahay bay wax u kordhin? Waa maya, adiga bay ku anfici adeer. Caasi oo dhan waa xadiidkii aad garanaysaan, dadka oo dhan hadday noqdaan ninka calaa atqaa qalbi rajulin maa zaada calaa milki shay-an, Ilahay waxba u kordhin maayo. Calaa afjari rajulin haddaan noqon maa naqas calaa milki shay-an, Ilahay milkiyadiisa haddii ka xun haddaad noqotaan waxba ka nusqaamin maysaan. Marka milkiyadda Ilaahay, inagu xaadith masaakiinaynu nahay, laakiin Alla waa qadiim, wax uma baahde. In Allaha waxaynu nahay yaa ayuha nnaas antum alfuqaraa wallahu alghaniy, Ilaahay waa ghani, laakiin inagu baahanaynu nahay mar kasta. Xaruurtii baa kaa baahan, adigii baa baahan, xanuun baa ku haya, faqri baa ku haya, baahana baa tahay, jannaad rabtaa, cadaabaad ka carari, waa baahane, aakhiriya adduunba baahanaad tahay, adu baahanaad tahay. Allah laakiin waa ghani. In Allaha laghaniyu, kii ka kaaftoon weeye, cani alcaalamiin, caalamiinta cibaadadoodii iyo sharkooda iyo khayrkooda labadu ka kaaftoon yahay. Waladiina aamanuu, Ilahiyo nabi rumeeyey, iimaanka loogu dhawaaqay waa kelime cajiib ah, Allah kugu dhawaaqay. Waladiina aamanuu, iimaanka kuwii loogu dhawaaqayo, wacamilu saalixaati biljawaarix, xubnahana camalkii wanaagsanaa loo baanaa ka sameeyo, lanukafiranna, waan dhaafaynaa. Waa laamulqasam mu'akadatu min nuuri tawkiid, soo ma aha? Lawallah, Ilaahay wuu ku dhaartay, nukafiranna, dhaafnoo dhaafee, canhum, kuwa xaggooda, siyi'aatihim, xumaantooda waan ka baabi'inaynaa, walanajziyanna, waan ku abaalmarinaynaa, axsana maa axsana aladii, kii wanaagiisii, kaanuu yacmaluun, camalkay sameeyeen kiisii u sharaf badnaana waan ku abaalmarinaynaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mu'miniinta qalbiga iimaanka kala yimid ee tawxiidka kala yimid ee qalbigoodu daahirka iyo iimaanka ka buuxo, camalka saalix ee wanaagsanna la yimid, hee, Allah wuxuu ku dhaartay xumaanta inaan ka tirtirayno, wanaag aad u wanaagsanna aan ku abaalmarinayno. Allah subxaana wa tacala wuu ku dhaartay. Waladiina aamanuu, alla rumeeyey, wacamilu saalixaati, camal wanaagsan la yimid, lanukafiranna, waan ka dhaafaynaa, canhum, xaggooda, sayi'aatihim, wixii jarime ee dembi ee ka dhacay. Kullu ibni aadam khadaa'uun wa khayru lkhadaa'ina atawaabuun. Ibni aadam gef baa ka dhici. Nabigu muxuu yidhi? Bini aadamka dhammaantii gef baa ka dhici, laakiin kuwa gefaya ka u khayr badan waa kuwa tooba keenka badan. Mu'minka inuu tooba keeno baa laga rabaa mooyeene gef kama dhacaya ma aha, macsuum ma aha, macsuum ma waa addoon, gef baa ka dhici, laakiin waa in tooba keenka keeno.
Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa noocaa sameeya walanajziyannahum ku abaalmarine axsana aladii kaanuu yacmaluun, camalkay sameyn kiisii wanaagsan aan ku camalfalinay oo jannaan ugu abaalgudaynaa. Wasayna alinsaan, insaankii waan u dardaaran, waan amaray, biwaalidayhi, labadiisii waalid inuu ixsaan, ixsaanan, ixsaan samayn baan u dardaaranay. Waxaanu u dardaaranay oonu ku amaray insaankii labada waalid inuu ixsaan baari, inuu labada waalid baari u noqdo, uu ixsaan u sameeyo. Wain jahadaaka, laakiin hadday kugula dadaalaan oy kugula dagaalaan, litushrika, ilaa shariig yeela, bi aniga maa aad shirki iga dhigtay laysa laka bihi cilmun, una aqoon ay kugu sugnayn, falaa tudichmaa, labada waalid ha ka yeelin. Ilaya xaggaygu marjicukum noqodkiinu ahaada, fa unabiikum, anaa idin warrami doono oo idinku abaalmarin doono, bimaa kuntum tacmaluun, waxaad camal fasheen. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wasayna alinsaana biwaalidayh. Sidiisa biru lwaalidayn waa shay ma'muur ah. Biru lwaalidayn sida haykalka aad ula macaamaloon oo tafatiranna Suuratulisra in kusoo maray, Suuratulisra in kusoo maray iyadoo tafatiran waa kayn soo maray. Walaa taqul lahumaa uffi walaa tanharumaa waqul lahumaa qawlan kariima waqfid lahumaa janaaxa dul. Waa kaad aragteen iyadoo tafatiran aynu soo maray, qaabkaad ula macaamaloon lahayd iyo saad ugu naxariisan lahayd iyo saad kula hadli lahayd, wixii oo dhan waynu iyadoo tafatiran suuraddaasi kusoo maray. Si guud waxaa lagu yidhi, waxaanu amaray oonu u dardaaranay insaanka labada waalid inuu ixsaan u sameeyo. Laakiin haddii labada waalid naftooda is soo taagaan ka warran oo ay ku yidhaahaan Ilaahay shirkigiisa ama Ilaahay cibaadadiisa kuuma ogolin, kuumaba ogolinba, waxan wanaaggaba kuuma ogolin, ma ku adeeci? Maya baa Ilaahay subxaana wa tacaala, kuma adeecaysa. Maa laysa laka bi falaa tudichumaa baa anigaad ii imanaysa, marjicu waa aniga, iyaga ma ah, iyagu waa addoommo, addoommo weeyaan. Saad adigu addoon u tahay, iyaguna addoommo u yihiin. Adigu wixii wanaagaad wanaag u samaynaysa aday idinka iyo idinka dhexaysa, laakiin tanoo kale kagama amar qaadan karaysa. Waxaa lahay sabab nuzuul hadihi laaya waxay kusoo degtay baa layidhi ninkii la saxaabi weynaaye macruufka ee jaliilka ee la odhanayay reer Zuhri ahaa, Sacd ibnu Waqaas Azuhriy, nabiga reer abtigi ahaa. Islaan hooyadii oo Xamna maa la odhan jiray, magac noocaasa lahayd. Ee wiilku kolkuu islaamka qaatay, Sacd ibnu Waqaas islaamka qaatay, u yeedho kolkaasay tihi, "Waryaahay, ma islaam baad noqotay?" "Haa." "Cunto cuni maayo," bay tiri, "jeeraad xataa tukafira biMuxamed, Nebi Maxamed jeeraad ka gaalowdo oo islaamnimada ka gaalowdo, weligay baana cunto cunayn," bay tiri. "Qoraxdana waan taagnaan." Kolka bal hadda wakaasay wada ilmahaagiso inaad baari ii noqoto soo Ilaahay kuma amrin? Haa. Waayo hadda qoraxdaana waan taagnaan oo qolqulda qoraxda ka tici maayo, cuntana cuni maayo, bay tiri. Way taagnayd oo qoradii bay taagnayd. Marka cuntadiina way iska daysay xataa bacdul awqaat, intaasoo maalmood kolka cuntada daysay yaa xataa afkeeda intii la qabtay la qulaamiyey, kolkii inay maarata inay dhimato la qulaamiyey. Goortii dambuu yidhi, isagu yimid oo kolkuu arkay xaaladeeda yidhi, "Dhegays hooyo, wallah low kaana 100 nafood la ii yeelo, may adiga laguu yeelo oo mid mid u baxayso, mid mid ay u baxayso, wallahi warabulkacba inaana Maxamed ka gaaloobayn. Waxbaa cuntada adeer isu dayeysin cuntada cunbi, maxaa naftaada ku ciyaaraysaa? Wallaahi low kaana 100 nafood laguu yeelo oo kolba mid baxayso, wallaahi warabulkacba inaana Nabiyullahi Maxamed ka gaaloobayna. Islaaya iska cun cuntada, adaan cunaynin aday ku taala, nafta waa kaa baxda." Go-aankiisa kolkay aragtay inta iska cday raashinka dhacday ka gelisay. Ina kolka hore qalbi jilic baa hayo, waxay leedahay wiilka hore kuu yar jilcaa. Kolkuu saa ku dhaartay aragtay, qaaday bileedhkeeda dhinac ka qaadatay. Marka waxaa la yidhi aayaddaas sabab nuzuuli saas kusoo degtay baa la yidhi. Marka waalidka sidiisaba laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, sidiisaba waa xadiid guud. Si guud waxaa la yidhi laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, wax makhluuqa macsiyada Ilaahay kuma adeeci kara sidiisa. Waalid ha noqdo, walaal ha noqdo, islaantaada ha noqoto, jinni kale ha noqdo, wax makhluuqa Ilaahay ha la caasiyo midna ka yeeli maysa. Laa daacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq, ninna ka yeeli maysa. Marka Allah subxaana wa tacala waa kaa. Laakiin waalidkii hadday gaala yihiin, mushrikiin yihiin, seed kula mucaamaloon? Waad u xisaab fali. Mucaamalati dunya waa idinka dhaxaysaa, laakiin tu diini idinkama dhaxayso. Xadiidkii waad garanaysa saxiixa ee umma gabadhii ahayd Salamata, muxuu ahaa, ahayd ina Abubakarti, maxay ahayd ina Abubakarti tii weyneed, Caaisha uma Dinidaaqayn, Dinidaaq ya Asmaan rabaa, Asma bida hadalka ii gooye, Dinidaaqayn, gabadhii sharafta badnayd.
Dinidaaqayn baa waxay tabaysay iyadii Caaisha isku hooye maahinka, laba bahood bay ahaayeen. Abubakar waa kii nabiga raacay hijrooday. Caaisha way tagtay. Asma bint Abubakar oo uur leh iyaduna jidkay martay, way tagtay, way hijrootay. Hooyadeedoo sodoodii hado yaa qabaa Asma, yaa qaba? Zubayr ibnu Cawaame, nabiga ilmaabti rumayiinoo Safay bin Cabdimudalib dhashay, oo weliba nabiga gurigiisa ku koray. Isagii Cali iyo ma soo marin gaalnimo moogtay, gurigan iyo tawxiidkiiba ku weynaadeen. Sayid Carru Saqiir waayeen tawxiidka ku weynaadeen, oo weliba uu nabigu jecel yahay oo uu lahaa likulli nabiyin lahu xawaariye wa xawaariye Zubayr uu lahaa, oo nabigana ilmaabti rum ay yihiin, xagna ay orye walaal yihiin, laba gabdhoodoo walaalaa kala qabaan. Yaa Asmaa uur yar labaa jidkii martay. Hooyadeed baa ka daba timid oo mushrikad ah oo gaashaas qudha Madiine oo dhulkaad aragtay saxradaa bay soo martay, Madiine ugu tagtay. Kolkay soo gashay yay tihi: "Mushrikaday gurigayga ha soo gelin xataa as'ala rasuula Allah, rasuulka Ilaahi jeeraan ka soo weydiiyo. Adeer iga joog," bay tihi, "mushrikad baa tahay, halkaa iga fadhi." Waa duqdii sodooda ayda inay wax wadayna, xataa riwaayaadka qaarkood waxbay ku darayaan. "Halkaa iga fadhiisa," bay tiri. Halkaasa fadhiisatay. Rasuulka Ilaahay bay tagtay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulka Ilaahay, hooyada mushrikada noocaasa meesha ag fadhida maxaan ku sameeya? Ma lama camalooda? Gurigaan soo geliya mise waan ka celiya? Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Aayaddaas soo degtay. Kuwa ragga ee budhcadda ah ee idin laynhaya ee dagaalka samaynaya mooyeen, kuwa haweenka iyo masaakiinta iyo dadka aan dagaalka ku jirin ee guryaha iyagu idinka soo saareen ee waddanka idinka soo eriyey, inaad baarinimo samaysaan wax dhiba kuma jiraa baa layidhi. Aayadda Qur-aanka saa sheegaysa. Masaacadaasay soo dhaweysay hooyadeedo iyadoo mushrikada la macaamalootay. Marka waxaa ruuxa hadduu waalidku mushrik yahay, waa mucaamalatu albashariya baad la macaamaloon, weliba ixsaan baad u samayn, saa diinta u jeclaysiiyo ixsaan baad u samayn, ood baari baad u noqon, ixsaan baad u samayn. Laakiin mucaamalatu diin maya, ama cibaado iyo diin iska kii dhex gelayso ood uga amar qaadanayso ood ugu bari noqonayso maya. Ka soco haddaba. Wasayna alinsaana, insaanka waan u dardaaranay, biwaalidey, labadiisii waalid, xusnan, wanaag inuu ixsaan u sameeyo. Wain jahadaaka, hadday kula dagaalaan oy kula dagaalamaan, litushrika, inaad shariig yeesho, ay kugula dadaalaan inaad u shariig yeesho, bi aniga maa aad igu shariig yeeshay laysa laka bi cilmun, aqoon ay igu sugnayn, oo sanam iyo waxyaala qashin ah shirki aad igu samayso, falaa tudic maaha adeeci. Ilaya, xaggaygu, marjicukum, marjicin oo qaada, anaa idin xisaabin oo fa unabiikum, idin warrama, idinku jaazayn, bimaa kuntum tacmaluun, waxaa camal fashayn, hadduu khayr iyo shar yahay. Waladiina aamanuu, aliya nabi rumey, wacamilu saalixaat, camal wanaagsanna biljawa xubnihiina ka sameeyey, lanudkhilanna, waan gelinaynaa, fi saalixiina, fi jumlati saalixiin, kuwa wanaagsan meesha laga madkhalkooda oo kalean gelinayna. Ninka Ilaahay rumeeyey, waa warkii waa laguu koobay. Ilaahay buu rumeeyey, hay iimaankiisa, qalbigiisu waa nadiif, qalbigiisu soo nadiif ma ahaa, oo khaalisan liwajhi lkariim, waa Ilaahay daraaddii buu wixiisa oo dhan waa ikhlaas, cibaadada Ilaahay buu khaalis u yahay, wax walba Ilahay khaalis u yahay. Haye, camalkii la rabayna wuu sameeyey. Ilahay wuxuu ballan qaaday inuu jumlatu saalixiin geliyo. Nabiyullaahi Maxamed iyo ambiyadii iyo rusushii iyo shuhadadii iyo saalixiintii meesha mansilka quruxda badan ay joogaan inuu geyn buu Ilahay u ballan qaaday. Meel qurux badan oo saalixiintu ay joogaan, ina waa la kala darajeer sarreeyaa. Ina lilmi'ati mi'atu, ina liljannati mi'atu daraja, waa kii nabigu lahaa. Jannada lafteeda korkii lagu jira iyadaa 100 darajo ah, kale iyada lafteeda kala sarreysa. Jannada lafteeda hal darajo ma ah. Ina liljannati mi'atu daraja, iyadaa waxay 100 darajo oo kala sarreysa. Saalixiintana kolka waa qolo u sarreysa. Min annabiyiin waasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin ulaa'ika xasuna rufuqa maxay ya ulaa'ika rafiiqa. Marka waxaa weeyaan qoladaas waa qolada u darajo sarreysa, u darajo sarreysa. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Alla wuxuu leeyahay: waladiina aamanuu, rumeeyey, wacamilu saalixaat. Adigu laba shay baad cibaadadaada ka eegi. Waxaan Ilaahay daraaddii inuu kaa yahay, ikhlaas aad samayso, jidkan aad ku samaynaysa jidkii Nabiyullaahi Maxamed inoo sheegay ee uu ku sameeyey inay noqoto. Labadaa shardi un baad leeyahay: itibaacu rasuul, ikhlaasun lillaah wa itibaacu rasuul. Labadaa haddii laga helo, adigu waxaagu midhow yeelan. Laakiin labadaa hadduu garab maro, wax kasta oo camal aad samayso ohaama isdhex diris habeen iyo maalin ba orda, midha yeelan maayo adeer, shuruudii baad garab martay. Waladiina aamanuu, rumeeyey, wacamilu saalixaati lanudkhilannahum fi saalixiin baan gelinayna. Wa min annaasi, waxaa ka mid mabaa kamid yaquulu, odhanaya: aamanaa billahi baan rumaynay. Faidaa uudiya fillahi, ilahi daraaddi kolkii loo dhibo, jacala, yeelaya, fitnata annaasi, dadka dhibkiisa, ka cadaabillahi, ilahi cadaabkiisa oo kale yeelaya. Walain jaa uu yimaado nasru, nasr min rabbika ka yimaadana, Yaquuluuna odhanaya innaa kunaa macakum mu'miniina, weligana waan idinla jiray. Awalaysa Allahu, alla miyuuna ahayn, wuu yahay, biaclam kii og bimaa fii suduuri lcaalamiina, caalamiinta laabahoodii qulubtooda wax ku jira kii og wuu og yahay. Alla wuxuu leeyahay min annaas. Ayadan Maxamed usluubka u hadlaysa waa usluubkii madaniga, usluubkii makiga ma aha. Inkastoo qolada makiga weeye wax ku maarata tafsiir kale ku waxaynayaan, laakiin munaafiqiintii baad moodaa qaabkay u hadlayso oo usluubkii madaniga u hadlaysaa. Waxaa ka mid a dadka dad mu'miniinta kolka hore afka ka odhanaya laa ilaha illa Allah muxamadu rasuulullah, mu'miniin baan nahay. Kolkuu waxoogaa yaroo islaamka dhibi ku yimaado yaa waxa odhanaya war waa maxay waxaan, cadaab baa laga cararayaa baa laleeyahay, oo islaamka cadaab baa laga cararayaa, kanaaba ka darana, waa maxay bay leeyihin. Maxay odhanayaan? Way islaameen, islaam bay haystaan. Kolkaasaa wax yaroo dhiba iman, ama muslimiinkii baa laga adkaanoo dhiba jabbaa ku iman, ama abaar baa iman, ama waxunbaa iman, fitaa intan adduunka wax ka mid ah imanaya. Kolkaasay odhanayaan adeer waxaad leedihin islaamka cadaab baaba laga soo cararayaa, cadaabkanan ku jiraaba ka daran. Fitnata naasi ka cadaabillaahi bay ka dhigayaan, sida cadaabka ilaahay oo kale. War cadaabka ilaahay aad sheegaysana dambeeya, kanaaba adeer nooga darana waa maxay odhanaya. Kolkaas islaamnimadii kolka meesha kaga dhaqaaqaya. Haddii islaamku barwaaqi iyo wanaag helana oo nasri alla keenana, waxay odhan mu'miniinta weligana waa mu'miniin baan waaban idinla jiraan, idinka dhinaciina maan taagin, innaa kunna macakum, weligana maxaanu ahayn, waan idinla jiray, annaga ma dhinaciina taagnayd. Hadday hadda gaalada lafteeda mu'miniinta jebiso, waxay xaggaa kasoo jebinaysa iyo saasoo annaga ma ah. Dad noocaasaa ka mid ah. Marka ayaadu qaabka u hadlayso qaabka umaynu u daynaynaa, waa qaabkii waxa weye usluubkii madaniga u hadlaysaa, munaafiqiintu ay u hadli jireen. Wa min annaasi waxaa ka mid man yaquulu mid odhanaya aamanaa billahi, ilahay baan rumaynay. Ama waxaynu odhanaynaa faidaa udiya fillahi jacala fitnata annaas. Mu'miniinta qaar waxaa jira mu'miniinta kolkii la dhibay ee Maka lagu dhibay, haddaynu maki ka dhigno aynu sideeda ku dayno, mu'miniinta waxaa ka mid a qaar maaragtay kolkii Maka la joogo ee tawxiidka ay qabsadeen nabiga rumeeyaan, nimankii kale ay dhibeen, oo kolkay dhibeen ay yidhaaheen adeer nimankan dhibkooda uma adkaysan karreen, dhibka nimankan na dhibayaan ee heerkan aanu marayno, ya adeer cadaabka ilaahay haddii Nabi Maxamed waan ka cararayna, ka dhibkan ama nooga dara saa odhanaya. Haddii maaragtay wanaag ay arkaanna mu'miniinta odhanaya waa idinla jiraa. Oo de mu'miniinta waa lagu dhibay meesha Maka la yidhaah, matalan ba Bilaal ibnu Rawax waad garanaysa dhibkii la mariyey, waqti aad qorraxdu kulushahay. Yaa Umaya ibnu Khalaf ninkii la odhan jiray, sanaadiida Quraysh ka mid ah, odayada ka mid ah oo Bilaal iska lahaa, yaa Bilaalna Ilaahay buu rumeeyey, wuxuu rumeeyey nabigu rumeeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, tawxiidkana wuu rumeeyey. Kolkaasuu wuxuu weeye wuu leeyahay waryaa war ka gaalow, meel qoraxa intuu saa waray oo dhinac walba maaragtay dhagaxyo ka saaray yuushaabiguna la dhacaya. Kolkaasuu Bilaalla leeyahay axad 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 buu leeyahay, kana kafir Maxamed ka gaalow buu leeyahay, baashu la dhacaya. Abubakar baa soo agmaray, walaas war ninkan miskiinkaa maad waxaan sideen ugu dilaysa maad ka daysi. Kolkaasuu yidhi war maxaad qaban kartaa inuu ibnu Abi Quxaafo. Kolkaasuu yidhi war waxbaan qaban karaa, gebigiisa iga iibi yidhi, war iga iibi, maxaaba rafaadkiisa iyo kafirnimadiisa ku wata, isagoo sidiisa islaamnimadii iyo xubintiisa wata, adeer lacag oo adigo inaga siiso, lacagta qaado iska daa. Waayahay buu lacag fara badan buu u sheegay, wuu ka iibiyey. Saacaddiiba isagoo dhabarradii ila hoose dhibkii la yidhi faxor baa ta hor socda, wuu xoreeyey, bal farajkaa loo furay dhow, Ilaahay uu isku xidhay axad lahaa yaa intaasoo bal fiiri, bal Ilaahay nasriga intaa lagdir u keen, axad soo muuna lahayn, soo intaasoo la cadaabi, axad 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 buu lahaa, isaguna wacdu ku haya oo ka gaalo buu lahaa, waxaasuu la dhacaya. Bal inta Ilaahay subxaana gurmadkiisa ugu yimid, gurmadku intuu ugu yimid Abubakar oo iska socda baa kusoo baxay, war ka daa, lana waa isgaranaya labada, waa maalqabeenadii Quraysheeda magaalada wada deganaayo, duqeyd ah, wada ehelka ahay. War ka daa ninka waxaad ku samaynayso, war maxaad u qaban kartaa, war miskiinka niyo ka daa waxaan oo dhibaata aad ku hayso, war ma waxbaad u qaban kartaa, hore u qaban karaa, bal iga iibi. Lacag kolka uuna filayni buu siiyey, waxuuna kolkaa isaga kanu filayn yidhi ruuxa ama islaam ha aada ama gaal ha aade, wuxuu doona aada, adeer iga iibi. Isla sakinkiiba wuxuu bal inta Ilaahay subxaana uu gurmadka Ilaahay ugu yimid Bilaal dhow, waa gurmad ilaahiyada, kelimatu tawxiid war fadligeeda dhow iyo darajadeeda Ilaah subxaanahu wa tacaala. Gurmadkii wuxuu ugu yimid saacada gudahood, fa anta xor buu yidhi, soco haddaba weliba xor baa tahay. Bilaal ibnu Rawaxa muadin Rasuulillaah alxabashiy radia allahu canhu. Marka waxaa weeyaan Camaar ibn Yaasir si loo dhawaad ogeyd, Suhayb Ruumi asaanarka loo dhabeeyo, carruurtii iyo gabadhii iyo reerkii oo dhan lagala hadhay. Ree caama ree muxuu Yaasir baa cadaabkan waa la geystay oo xataa si loo garaacaya gabadhii Sumaya ee reerka odayga hooyadooda lagu dilay. Awalu shahiidan kaana calaa wajhi alardi, ruux Ilaahay daraadii kelimatu tawxiid u shahiida oo dhulka korkiisa dhiig ugu daara, gabadhii koowaad waxay ahayd Sumaya, Camaar ibnu Yaasir hooyadii bay ahayd.
Odaygii Yaasira waa la cadaabaya, Camaarkii baa lagu daraya, duqdii waa kasii budhkii loogu wadaa lagu dilay. Sabran yaa aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna, waa kii nabigu dhahaa. War sabra ree aala Yaasiro, ballantiina aad isugu imanaysaan waa jannada. Ya, waa jannada. Waa la dhibay dadkii, waa la dhibay. Marka haddaynu suurad aynu nidhaa aayadda waa Maki, dadkii lagu dhibay dadna waxa weeye way ku sabreen, dadna kuma ayna sabrin weeyaan. Wa min annaas waxaa ka mid man yaquulu aamanaa billahi fiida uudiya fillahi, ilahi daraaddi haddii loo dhibo, jacala yeelaya fitnata annaasi, dadka dhibkiisa iyo fitnadiisa, ka cadaabillahi, ilahi cadaabkiisa oo kale. Walain jaa u yimaada nasru min Allah, ilahay xaggiisa nasri iyo guul mu'miniinta uga timaadana, layaquuluuna odhanayna kunaa macakum, mu'miniina weligana waa idinla jiray. Awalaysa Allahu alla miyuna aclam miyna ahayn beenaalayaasha biaclamu kii og fii suduuri lcaalamiin, laabaha bini aadmiga wixii ku jira, caalamiinta laabtooda wixii ku jira alla miyuna ogay? Wuu og yahay. Ka runta sheegaya, ka beenta sheegaya, ilahay wuu kala ogyahay, looga warramaayo. Walayaclamana Allahu aladiina, ilaahay ay ogaadeen, aladiina aamanuu rumeeyey, walayaclamana almunaafiqiin. Cilma duhuur weeyaan kanu. Ilaahay buu ogyahay, waxba lagama qarinayo, wax walba wuu ogyahay. Laakiin ilaahay wuu soo saaray mu'miniintana inay mu'miniin yihiin wuu muujin, munaafiqiinta inayna munaafiqiin yihiin wuu muujin, khalqigu wuu muujin. Waa fadeexadayn iyo tashriif. Kana mu'minkana sharaf ay u tahay in la muujiyo, kan xunee munaafiqana fadeexay u tahay. Walayaclamana Allahu, ilaahay ogaadee, aladiina aamanuu, alaya nabi rumeeye, walayaclamana almunaafiqiina, munaafiqiintiina la ogaadee. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaaheen. Marka aayadahan dambe oo dhan waxay ku leeyihin waa Maki, waa Madani. Maxaa yeelay meesha la yidhaha Madiina ee meesha Maka la yidhaha munaafiq kama jirinba, dadku gaal iyo islaam bay ahayn. Munaafiqnimo waxaa Cabdullahi ibn Ubay ibn Salul baa oday ayo. Meesha la yidhaaho muxuu ahaa Madiina bay ku bilowdeen, Madiina bay ku bilowdeen, laakiin Maka wax munaafiq oo jir ma jir. Marka aayadahan waa isluubkii u hadlaya, waa isluubkii madaniga. Alla wuxuu yihi: waqaala aladiina, kuwii waxay kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay yidhi aamanuu, ilaahay nabi rumeeye, ittabicuuna soo raaca haddaan gaalanahay, sabiilanaa jidkana wuxuu nahay gaalnimadana soo raaca, wala naxmil waan xambaare khadii'aatikum khadiyaakum gafafyaal, wala naxmilu xambaare khadaayaakum gafafyaalkiina oo dhan baan xambaaraynaa, wala naxmil xambaare khadaayaakum gafafyaalkiina, wamaa bixaamilina kuwa xambaari maaha min khadaayaahim gafafyaalkooda min shayin, inahum iyagu lakaadimuuna waa beenaalayaal. Waxay leeyihiin kuwii gaalada ahaa muuminiintii bay la hadleen, waxay odhan: waryaadeen, wana soo raaca, gaalnimada nagu soo raaca, wixii dembiga korkiina oo dhanna annagaa idinka qaadaynaa, tunka annagaa tunka saaranayna, waabaan idinka qaadaynaaba. Ya wixii dembiga samayna oo dhanna annagaaba idinka qaadayna. Kolkaasuu Ilahi ilahi subxaana wa tacaala waxba qaadi maayaan, waa beenaalayaal buu waxba ma qaadi karaan, maxay qaadi, iyagii baaba dembiilayaal eh. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ittabacuu, waxay leeyihin qaala aladiina waxay yidhi kafaruu gaaloobay liladiina kuwa waxay yidhi aamanuu ilaahay nebi rumeeye ittabicuu raac sabiilana waddadanadana soo raaca, diintanada kusoo darmada, wal naxmil khadaayaakum gafyaalkiina waan qaadaynaa, qaadnay tunkaanu saaranaynaa. Maxay saaran? Iyagii waaba dembiilayaale, muxuu dembi kale oo qaaday? Waa beenaalayaal. Kolkaasuu ilaahay wuu leeyay wamaa bixaamiliina, waa beenaalayaal, waxba qaadi maayaan, min khadii'aati min khadaayaahum gafafyaalka mu'miniinta waxba ka qaadi maayaan, min shay, inahum lakaadibuuna waa beenaalayaal. Alla wuxuu leey walaa yaxmilanna kuwanay qaadi baa laleeyahay, walaa yaxmilanna qaade oo qaade iyagu afqaalahum culaysyaalkooda bay tunka saare. Soo waa inay qaadaan mayna rabin. Alle kuwanay qaadi baa leeyahay, dembigooda oo dhan bay tunka ku qaadan. Wa afqaalan dembi bay qaadi maca afqaalihim dembigooda kaloo la socda, dadkii ay jariimada iyo balaayada u horseeda oo dhanna dembigiisa korkaa laga saari. Walayus'alunna yowma alqiyaamati, qiyaamana waa la weydiin, camaa kaanuu yaftaruuna, been abuurkoodiina waa la weydiin. Iyagu waxay dembiga tunka saaraan samayna rabin. Kolkaasaa laleeyahay kan qaadi maayaan, waa beenaalayaal oo mu'miniinta wax gefa ka baabi'in kari maayaan, kana dhaafi maayaan, kana qaadi maayaan. Iyaga waxay qaadayaan dembigoodii oo dhan baa dunka loo saaray. Kolkaase waxaa kaloo ay qaadi baa layidhi dembigii dadkay fakiyeen ee dalaalka iyo baadinimada ay u horseedeen oo dhan dembigiisiina korkaa loo saaray. Xadiidkii kalena wuu jiraa, waa aayad, xadiidkii kalena tafsiirkiisa u yahayo waa kii ay ahayd ruuxu hadduu adduunka joogo uu ruux la diriro oo ku uu dhaco oo ku uu dhib gaadhsiiyo uu ku caayo, kolkuu qiyaamaha tago uu yidhaaho: Ilaahay, hadda ninkan dhibaatadaasi intaasoo ruux baa safi soo geli, midkiila wuu i caayay iyo kiilaha wuu i dilay iyo kiilaha waxbuu iga dhacay iyo wixii o dhan baa foo soo geli. Isaga camalkiisii saalixa ahaa, camalkiisii saalixa ahaa yaa kolka la guri oo dadka la siisii. Dad kale oo waxba waayeen baa kolka soo haray. Kan camalkiisii saalixa wuu dhammaaday, dad aan maaragtay isagiina daynu sheeganaya, camal saalixiina ka dhammaaday baa meesha soo hadhay. Iyaga dembigoodii intii lasoo qaada isaga korka laga saari korka.
Walaa yaxmiluuna adqaalahum maca adqaalihim, iyaga dembigoodii baa intii lasoo qaado, ila wax kaloo camaloo wanaagsan looga keena lama ayo laga xoolo gooye. Waxooda intii hore dadka hore ku dhammaaday, intii la qaado dembiyaasha iyagu lahaayeen baa kan korka laga saaray. Waxaasuu kolka la orday, kolkaas saas ehlu naar ku dhaw. Waa kii nabiga ka shekeeyey salawaatu ullahi wasalaam. Walaa yaxmilanna xambaaray adqaalahum, dembiyaalkooda xambaari, wa adqaalan culaysyaal kale xambaari, adqaalahum culaysyaalkooda dembiga cuslaynayay, wa adqaalan culaysyaal kale xambaari, maca adqaalihim culaysyaalkooda macoodii, oo dadkii ay jariimada ka galeen ama dadkii ay baadiyeeyeen. Walaa yusaluna yowma alqiyaamati, qiyaamana waa la weydiiya ama kaanuu yaftaruun, waxay ku been abuurteen. Ilaahay bay ku been abuurteen, oo Nabiyullahi Maxamed bay ku been abuurteen, oo diintay ku been abuurteen, oo xaqii oo dhan bay ku been abuurteen. Waxa la iftiraay sameeyey oo dhanna ciqaab waa la weydiin been abuurkoodaas. Walaqad arsalnaa, waan diray, Nuuxa, Nabiyullahi Nuux, ilaa qowmihi, tolkii baan u diray. Falabitha fiihim, dhexdooda wuu nagaaday, alfa sanatin, 1000 sano, ilaa 50 caaman, 50 sano ba laga gooyey. Fa akhadahum duufaanu, duufaan baa reer Nuux qabtay. Yaa qoladii reer Nabi Nuux, yaa reer Nuux qabtay. Fa akhadahum duufaan walxaal hum daalimuuna, daalimiin ay yihiin. Allah subxaana kuwii gardaran yihiin. Alla wuxuu leeyahy Nabiyullaahi Nuux waan diray, qoladiisii baan u diray, 1000 sano dacwada dhex waday, ilaa 50 laga gooyo, waa 950 sano ayuu dacwada dhawaaqayay. Marka kolkii hore waxaa la yidhi ilaa 40 baa lagu diray. 40 iyo 950 isku dar waa 950. Goortii dambe 990 waa runtii, waa 990, 990 soo maha. Goortii dambena bacda duufaan ilaa 60 sano noolaa baa layidhi. Bacda duufaan da'diisa kolka waxay ahayd 1050 sano ah baa layidhi. Saas la sheegay, culamadu saas isugu geeya, 1050 sano da'diisu ahayd. Walaqad arsalnaa Nuuxan, waan diray, ilaa qowmi, tolkii baan u diray. Falabitha fiihim alfa sanatin, 1000 sano dhex dhawaaqa, waa intuu dacwada waday dadka dhex, ilaa 50, 50 caaman umeen. Faakadahum duufaan, kolkay dacwadii diideen, goortii dambe duufaankii baa ku dhacay. Kii garanaya suuratu waxaan ku maqal soo malay suuratu Huud dhexdeen kusoo marray, si loo halaagay iyo cirka soo marta usoo fakaday iyo dhulka si loo idnay iyo maaragtay Ilaahi subxaana wa taala. Faakadahum duufaan baa qabtay walxaal hum zaalimuun. Allah subxaana